Dunida waxaa ka buuxa mucjisooyin dabiici ah oo qurux iyo yaab badan, kuwaas oo dadka ka yaabiyey markay booqdaan ama daawadaan sawirrada meelahaas. Fadlan ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Haddii aan ugu cusub tahayna, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Mucjisooyinkaas waa kuwo dunida u gaar ah, waxayna abuurtaa xiise iyo waxbarasho ku saabsan awoodda dabiiciga ah. Halkan waxaa ku soo bandhigaynaa 10 ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ah ee ugu quruxda iyo yaabka badan dunida. 1. Grand Canyon. Grand Canyon waa dooxada ugu weyn ee dunida, waxayna ku taallaa gobolka Arizona, Maraykanka. Dooxadani waxay samaysantay malaayiin sano, iyadoo biyaha webiga Colorado ay si tartiib ah u dhiseen muuqaalka dooxada. Grand Canyon waxay leedahay buuro iyo xeebo dad badan soo jiita, waxaana lagu tiriyaa meelaha ugu quruxda badan adduunka. 2. Borealis. Borealis ama Northern Lights waa iftiin dabiici ah oo ka muuqda cirifka waqooyi ee dhulka, gaar ahaan dalalka ku yaal cirifyada sida Norway, Canada iyo Iceland. Iftiinka midabada kala duwan ee cirka ka muuqda wuxuu ka dhashaa isdhexgalka shucaaca qorraxda iyo hawada dhulka ku xeeran. Waa mid ka mid ah waxyaabaha dadka aad u soo jiita. 3. Great Barrier Reef. Great Barrier Reef waa kaydka ugu weyn ee coral reefska adduunka oo ku yaal xeebaha bari ee Australia. Muuqaalka qusaha iyo nafaqada badda ee halkaas waxay qurux u tahay dadka jecel dabaasha iyo socodka biyaha hoose. Waa deegaan aad u nugul oo dadka iyo xayawaanada badda si gaar ah u ilaaliyaanin. 4. Mount Everest. Mount Everest waa buurta ugu dheer dunida, waxayna leedahay dherer gaaraya 8848 mitir. Waxaa ku soo qulqula dadka buuraha jecel oo ka kala yimaada daafaha dunida, iyagoo doonaya inay ka daawadaan quruxdeeda sare. Waa mid ka mid ah meelaha ugu halista badan ee qofku ku dhiirigeliyo inuu fuulo ama ka ag dhowaado. 5. Victoria Falls. Victoria Falls waa biyodhaca ugu weyn dunida ee saameyn ballaaran ku yeesha deegaanka, wuxuuna ku yaalaa xadka Zambia iyo Zimbabwe. Biyodhacan ayaa si xoog leh ugu soo dhaca dhulka kor u yaalla, iyagoo abuura qurux dabiici ah iyo sawaxan weyn oo soo jiita dadka booqda. 6. Amazon Rainforest. Amazon waa kayn ballaaran oo ku taalla Koonfurta Ameerika, waxayna hoy u tahay boqolaal nooc oo xayawaan iyo dhir ah. Waa kaynta ugu weyn ee caleen-badeedka, waxaana halka ugu badan ee hawada dunida laga nadiifiya. Amazon waxaa ku nool xayawaan iyo dhir aan adduunka kale laga helin, taasoo ka dhigaysa mucjiso dabiici ah. 7. Dead Sea. Dead Sea waa badda ugu cusbada badan dunida, waana meesha qof kasta ku samayn karo si fudud, maadaama cusbada ka badan tahay biyaha kale. Dead Sea waa meel taariikh iyo caafimaadba u leh dad badan oo isticmaala biyaha iyo ciidda halkaa ku jirta si ay uga faa'iidaystaan faa'iidooyinka caafimaadka ay u leedahay. 8. Precaution Volcano. Precaution Volcano waa volcano ka soo qarxay si lama filaan ah 1943dii gudaha beer ku taalla Mexico. Waxay layaab ku noqotay dadka deegaanka, waxaana noqotay meel ay cilmi baarayaasha iyo dalxiisayaasha dunidu ka yimaadaan booqdaan si ay ugu daawadaan mucjisadan dabiiciga ah. 9. Salar de Uyuni. Salar de Uyuni waa dhul biyoodka ugu weyn ee cusbada dunida oo ku yaala Bolivia. Xilliyada roobka, biyaha ayaa sameeya muuqaalka cirka iyo dhulka isku milmeen, oo qofkii ku socdaala uu u muuqdo mid cirka ku socda. Quruxda muuqaalkani waa mid cajiib ah oo soo jiidata indhaha dadka daawada. 10. Chocolate Hills. Chocolate Hills waa buuro gaagaaban oo gaaraya ilaa 1200 oo buurood, kuwaas oo u samaysan sida shukulaatada. Marka roobabku dhacaan, waxaa la rumaysan yahay inay ka samaysmaan kayn hore xilli roobaadku ka dhigay midabka dhulka mid bunni ah. Tani waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan ee la daawado. Dunidu waxay leedahay mucjisooyin dabiici ah oo aan dhammaan karin, kuwaas oo cajiib ah, kana yaabin kara qof kasta oo booqda. Mucjisooyinkan dabiiciga ah.
Waxay xambaarsan yihiin quruxda iyo awoodda dabiiciga ah, taasoo dadka ku dhiirigelinaysa inay ilaaliyaan deegaanka iyo dhulka uu Ilaahay inoo sameeyey. Saaxiib, intaas ayuu muuqaalkeenu ku egyahay. Fadlan haddii aa halkan nala soo gaadhay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.